Shan diyaarad bishii caanuu ku noqday, waa qudbaynaa familka dhan, asaaba laga amar qaataaba. Anigaa maalin dhaweed madaxiisa liigu soo dhaweeyay intaa meel tegay, Allah hebelaa kaasintiin fariis kursigaa liiga kacaybo. Waa ninkii waa walaahi qaladaan sameynaan dhaa ninkaa inaa xirxirnamee marora TikTok macana loogu furi waayaa wax walaahi bilaa dhib dhan male right xataa nama weydiis yaa qaada ma taqaanaa dadka qolkiisa soo qabsadaa right siiya. Saxaab badan oo right u hel dadka qolkiisa soo qabsadaa right siiya xataa right waa ka raysanaa siin jirna ma ogidoo Rayaane yaa shacabkiisaa qaado asxaabtiisaa qaado dadka xaluu idhahay 1 million aan gaaray iisoo hambalye.
Dadka maxay Wallaahi waa dhibaato. Ana hadda Abaay maxaale wallahi horta dadka TikTok jooga waxaa lahaa moogta intooda badan dad awaalidkood la nooleyn u badan yihiin oo yaa iska soo xanaaqa. Kabacdi hadda shalay anima soo arkin, laakiin wiilal waxaa jira dhar ii sameynaya, dharkii ii harqaamaya, waxay dhaheen dadka tiktokerada maaragta waa dadka wada waalaa iPhone loo wada gaday, hebel ma ogid ha wuu yara waasho mobile baa loo iibiyo reerkiisa TikTokay ku daayeen kuurey waqooyiya. Aniga waa isku kaadira meeshaa fadhiye free reer tiktoker anaa kamid ah niyada ka dhex.
Gabaraa maalin icaaysi qola iga soo furatay ma ogtahay family aan nahay waa yaaba waa xanaaqay. Waxaan wacay familka, waa raadi waa raadi, walaasheedaa la igu xiray. Waxaan ku dhaha walaashaa icaysi saan iyo saan intay ku jirtaa TikToka heblaa malima maqlaya Rayaan? Mii maqashaa Rayaani? Maxaa gabadhan historyga ku dhejiyay ayada dhan? Naaheedha waxaa kugu dhegan history maa la dhahaa mise history aa la dhahaa ma hadda qofkii sawir buu noqday aan la sheekaysanayay. Ma la imaqlaa talow? Soo qora bal haa. Qofkaan la sheekaysanayay altamooda sawira ku dhegay, ma i maqashiin adinka? Gabadhan shutdown ay noqotay. Ha okay, waxaa dhacday marka ma taqaan walaale maxaa kugu dhacay? Hadda waa ku maqlaaye dadka ku soo wacaayo waa mar allaale.
Ugu yimid markuu saakana markaa meeshaas iska fadhiyey oo ya international ruufyaan inaan noqda rabo waa ila soo hadli waaye.
Yaa kula soo hadla like saaka marka international ruufyaan ahayd?
May waxaa arka mataqaanaa video yar oo
Yaa ku soo wacay hadda horta sheeg, yaa ku soo wacay saaka international ruufyaan ka ahayd aa soo kacday?
Saakaa dhihi shalay laysoo wacay shalay eed.
Ee adi shalay kuweed, ani saaka markuu waagi ii baryay ii ahayd marka kusoo wacayno.
Wallaahi.
Information saxa ay siisa laakiin wallahi aadaan u mahadsantahay.
Haa, Naciimo Joker ee Soomaali waxaa waa dadka keliya maaragta oo TikTok inay horumar ku sameeyaan loogu talagala isku soo cayaanaa moogtahay.
Haa.
Ah.
Abbaa horta Rayaanay hal qof aan waayay aan u xiisay, hal qof aan u xiisay oo adi isdagaasheen hadda ka hor walaale, gabar Habar Gidira ma xasuusataa?
Hadda kuwa Yaawa.
Oo gabar qalbi fiican ahayd oo Nairobi deganaan jirta, wiilka qabi jira, wiil dheer oo xoog leh.
Oo isdagaalnaya.
Oo Falanqa waa YouTube falanqada ugu horeysa gabadhi
Anigu caadi isma been.
Been ma ahayd taas? Baraanki ma ahayd dagaalkaas?
Qof noola isdagaalnama jirto weligeega ku ilis kola kacsi iyo iishid magaalada la eed yaa isdagaalayna aniga fulayaaba ahay.
Okay, aan kaaga kusoo xasuusiyey gabadhaas marka. Gabar ma xasuusataa quruxley ah oo cad, Habar Gidiray ahayd, gabar aad u qalbi fiican ahayd? Hadda ka hor mar xataa intay imaagtay aan haddana waxay iisoo qortay abaay aan iscafino, waa iscafino, saaxiiba ahayn. Kadib waa ii hiilin jirtay, Nairobiya deganeed, gabar codkara eed, hadalkeedaan jeclaa, janalkeeda ilaa hadda subscribe iyo gambaleela ii saaran.
Hoose jiraad miya?
Haa, Kowsar aaway walaale Kowsar?
Jiraad nin dheer ma qabe faado raala.
Wiil hadda ninka TV-ga waa ku dheeriyaa, aduu iska dhaaf, kor uga baxo. Gabadhii cadda aaway?
Budwaano ila facay.
Tubaraac waay taas. Aaw gabadhii? Aaw, aaw, aaw?
Wallahi, if you believe me, ninkeeda waa gaaban yahay laftirkiisa, quruxloo waa dumaashigay, laakiin wuu gaaban yahay.
Iyadana she's beautiful, maasha Allah. Aawo laa gabadha xaggee ku dambeysay? Gabadhii waa weyney mise waa laga xoog batay oo dadkii kale qaylinaya ka xoog batay?
Bismillah, see usoo waxaa waaya gabadhaas cayda qalbiga makayaan ma fahantay xoogaa kala kacsi.
I know, dadka falanqeeye ahayd falanqo.
Wixii runay moodaan, wixii big deal ay ka dhigayaan. Gabadhi way foolatay, balaayo dhana Yah, waa ilmo dhaloobay gashay, ma fahantay? Waxay tiri adduunyadan peace and love aa ka rabaa, no more buuq and habaar.
Wallaahi Kowsar waa u xiisnay. Kowsar waxay ahayd qofka ugu horreeya falanqo iyo farfar bilaabayba programmadan dumarka hadda ku shaqaystaan dhan. Qof keliya oo dadka falanqayn jiray eed moogtaa waagaas keligeed.
Way iska yara qalbi fiicanta, dadka dhan way iska cafiyeen. Qalanji Soomaali, Qalanji Soomaali, she's my friend, maba isdagaal laftirkeeda. Iyada laftirkeeda.
May, waxaas dhan waa baraanki ahayd Rayaan, waa ogaaye.
Kowsar xitaa
Mar kasta anoo u hiilinaya wici jira, anoo ordaayo intaan sawirkeeda soo saarta markay dagaal gashay dhanaa dagaal kuma jiro, baraanki waa naa or naga tagan dhihi jiray mar kasta.
Aniga Kowsar Ani ma ogtaa, Naciimo, qof aa si dhaba isku dagaalnay oo si run ah uga xanaaqayba hal gabaraa ka jirto. Halkaas gabarna waxa waaye hadartaan close, the game is over, laakiin qof kale oo si dhaba isku dagaalnama jiro. Hal gabar TikTok ku jirto, dadka inta ugu badan waa isdhaan moogta aad ku shidano ii shikaale.
Magaceeda xarafkuu ka bilowdaa gabadhaas?
Kowsar Janaada la dhahaa, waa kasaa.
Maya, xarafkuu ka bilowda gabadhaas sida dhabta isku dagaasheen, maadaama anoo u hadlayo dadka commentiga soo qoraya?
Ayada xitaa waxa waaye iga dhaaf, hal gabaraa si dhaba.
Ba muu ka bilowdaa, ja muu ka bilowdaa, sa muu ka bilowdaa, dha muu ka bilowdaa?
Rufiya waa isla aajir, laakiin ani adina isku qarxi.
Ayo, WhatsApp xagga kaasoo waca, xagga iiga sheegay, may dhib maayo.
May, luuqa kaaga sheegay. Hal gabaraa si dhaba isku dagaalnay, halkaas gabarna social media ka hor is dagaalnay, ma fahante? Laakiin dadka kale oo dhan iishid waa kuushidaa lay ahayd, ma fahante? Istarkor libaax, istarkor libaax ma aqaan walaa sheedaamaa ugu jiray ninka soo saarta balyaa adiga.
Istar kurli wax ma laguu xisaabayo, walaca ahayd, walaca ahayd, ma laguu xisaabayo kaas.
Walaca iga tusa, ma fahanteen? Aniga hadda markaa
Walaca ahayd ma laguu xisaabayo kaas, ma laguu xisaabayo walaca ahayd.
Naagaa maskaxdeeda joogin ahaa.
Haa, may taas ma anaaba ogolayn in lagu xisaabo.
May, waa iscafin ayada laftirkeeda inaas dagaalamo maleysid. Waa ku wataa, ma jirto.
Ah, Istar waa qalbi fiican tahay adi camal.
Waa iska qalbi fiicantaa istaroy, raali noqo abbaa macaanto, babliga kaasoo raaligelinaa soo ma jirto.
Hadda qabrigaaga afkuu kala haayaa, raaligelinta waa kaa exiti garaysa, anaa u qaabilaya.
Tabaarak.
Ku soo celi raaligelinta walaalay, si fiican ha loo duubay, anaa ku dhex jiray.
May, ani midaa u sheega, hal qof ma raaligelinaya. Qof walba oo xurgufna kala gaartay cafi masaabax, because of waxaaba ogaadaba dagaalka la sheegaaba inuu reebaadiyenimo yahay. Dib markaa u fiiri dadka jan yacni oo maskaxdooda yaa fadhido oo shidan, dagaal ma galaan, dadku ma mashquulaan. Marka caada la iska dhigo, idinkana mashquulka iga daaya, anigana mashquulka idinka daynaa. Aa kala danaysana.
Ani adi somehow isku mid ah, hal meel kana. Ani anoo qoslay le dagaalama, anoo qoslay le dagaal ka baxa. Dagaalkii shactira shactira ma jeclahay.
Dadka idhahaya baraka sameeyna dagaal maba aamine.
Qofka lagu qoslaayay maaragtay, qofka markii lagu qosla caydiisa asaaba xanaaqaya qofkaas, ma ogido aa isdagaasheen.
Ya.
Qofka isdagaasheen caydiisa markay dadku qoslaan wuu xanaaqa, ma ogido.
Wallaahi ma dad waxaa arkay dadka social media jooga commentiyaasha xitaa ka xanaaqayo oo attention siinayo. Ani waxaaba iska dhaadhiciya qofka commentiga iisoo qoro juudaan miya mase qof nool waa horta kow intaa xanaaqin wejigiisa.
Horta Comment dartiis dhakhtar inaa u tegi moogta, Rayaane? Comment inaa dhakhtar u tegi moogta hadda kahor comment daraadiis?
Ya.
Dhakhtaraan u tegay ma ogido comment dartiis? Haa, wuxuu igu dhahay, mataqaanaa dhakhtarkaas, Can I give you one advice?" Uu igu dhahay. "Yes," aan ku dhahay. "Don't read comments," uu igu dhahay, "please stop it. Hurdo la'aanta aad sheegaysid, programmada ka hadlaysid, public figure maa tahay?" Haa. The problem, wuxuu dhahay, commentiga akhrinaysa waa stop reading comments. Maantaas ay igu dambeysay.
Horta ani waxaa umaleyn jiray commentiyaasha Soomaalida bis in lagu caytamo joker, laakiin kuwa ajaanibta xitaa dad
Sooniga soo dhigay ma arkin channelkayga Chinese iscaynaya soo dhigay.
Gabar eedada dhashay oo kaniin lagu seexsho oo dad caayaysa markaa arkaa waxaa dhayaa.
Hadda sheekada adduunkan kuu haayaa. Maalin dhoweed, Rayaanay, haf iyo balawaan dhahay. Qolyo waxaan iska wareega TikTok, waa aragt marmaraa boori noqonay. International ruufiyaana noqday. Indhayar, nin indhayara intuu Cali Falaax u geliyay, nin calool weyn oo indhayar oo soo qaawiyey.
Naagtina dharkii murdhuq ka dhigo, kastuumo xunoo dabada ka duleesh usoo geliyey buu screenka soo saarta, cay uu qabsada, af Chinese ku cayna. Saa waxay dhahaan ayagana qof waxaana daawanaya 700,000 wata, anay xamanaya, someone ana daawanaya oo 700,000 watay dhahaan. Ani ma fahmayo. Markii dambe kuwii China u qaxay waa iisoo fasiraya Soomaalidii moogta. Ha isku kaadin, xaamilaa tahay. Markaasaa u qososho, kaadi yaraa kaa fakana saddex xaamila.
Hay cunin. Baagaa
Is ilaali walaalay. Infection maahe, bahalka ilmaha kusoo riixaya, iska ilaali walaal.
Doqon baa tahay.
Hee.
Qof horeeya caalamka la socday.
Maxaan ka ogahay gabaraha naagaan aqaano geerideed maqa dhaybar maa xiran tahay, macnaha caalamka la socda. Naa sheekada adduunka kuwa, wallaahi bilaahi, xaamilnimada wejigay qarsata. Wallaahi Rayaan caawa qofka keliya oo ka raaya Rayaan aniga markaa xataa caadi jiirada iga soo saas u qosashaa afar laa sac way qosli.
Salaam.
Saaxiib seeta. Wanaagsan.
Rayaan, sweetheart, my love.
Naiba Joker saa u socotaan baa tira isku kaadin.
Maya.
Aba
Qosolkaan ka maqlaa xaamilada markaa tahay, dadka xaamilooyinka arkay ma arkino. Naaga markay dhalaan waxaa jirta xataa.
Qaar baa commentiyaal qosla iisoo qorooyaan. Rayaan ruuxaan miya?
Abay, comment.
Ruuxaana ahaan jira dibli.
Rayaan horta Midaas ani quraan, wallahi I wish inaan ku imaan lahaa, wallahi quraanan kaa saari lahaa. Commentiga stop. Wallahi dhakhtar professional oo 30 sano wuxuu ahaa psychologist uu ahaa, maskaxda bini'aadamka dadka akhriyo. Sheekaan kaaga shekeena qiso. Ninkan 30 years wuxuu ahaa psychologist, maskaxda bini'aadamku akhrin jiray. Wallahi waa u tegey, waxaan ku yidhi hurdalaana igu dhacday, saana igu dhacday, xoogaa waxaa jiro populationka communitygayga iyo aniga isku kacsan, commentigaa laigu jafaa. Wuxuu igu dhahay laba policy soo siiyey. Number one wuxuu dhahay markaa seexanaysid taleefonkaaga qaad, diyaarad saar, chargerka geli 6 hours or 8 hours intaa seexanaysid. Second two igu dhahay don't read comment ever noloshaada inta ka dhiman. Maalintaasa iigu dambeysay. Ilaah baan ku dhaartay, hadday aniga islaan eedadaya waa sakaraad baa $100 iisoo dir commentiga ku qorayso ma akhriyay, way soo wici kartaa leeyahay. Wallahi bilaahi go'aan baa ka gaaray. Ma waalan tahay? Anigu reer Mudug baa, haddana weliba daacad baa, waa waali gaareen dadkan. Saan commenti mar kastaba qof ugu jawaabaya anoo 24 hour soo jeedaa is arka TikTok ka jawaabaya. Ma waalan tahay? Na waa isbadbaadiyey, isbadbaadi meeshaan inaa iska badbaadi, meeshaan isbadbaadi.
Waxaana kama taqaanaa gabar kaasiniskayga oo markay xanuunsato kaniin lagu seexiyo oo mar walba daarata guushaadu waa guushay, yacni guushaadu waxaad ku gaari kartaa adigoo iska tira nacabkaaga. Dhegeyso, adigoo iska tira nacabkaaga.
Cajaladaas xaggee ka heli karaa?
Jokere.
Anaa u baahana walaalay, cajalada xaggee ka helaa?
Gabadhiisa isku dhiirigelinaysa markaa arkay ee waxyaabaha guusha daaranayso, waxay ii gashay hebelaa iga xun. Dowladda Soomaaliya aniga garab weyn iiga baahan yihiin, laakiinse inaa talenter ah ma oga. Ilaahay wuxuu isiiyey hibe ii gooni ah. Gabadhii waxaa arkay TikTok dadka falanqeeyaysa, waxaa dhahay tan aan kaniini hurdada kuridi jirnay haddeeba dadka dhegeysanaya dadka
Guushaada waa guushayda ah. Ma waayahay, guusha reerkiina oo dhan waa guushaada. Maya, sheeka ii keentame cajaladaas. Wallahi anaa u baahan. Islaan eedaday halkaa waxaa usoo shidi lahaa ku haysaa businesskaygaa xirayaa iyo Soomaaliya u guurayaa. Guushaada waa guusheeda, inaan u shida fiicnaan.
Ah, wallahi ani waa ka aamin bax. Waxaa dhahay dadka TikTok wax soo qorayaa bar waa haaf waa jaban yihiin yaa Doctor Xabeeb ay kasoo baxsadeen, anoo sidii iska dhaadhicinaayo oo yaa.
Doctor Xabeeb asaaba update noqda hadda, Samsung oo dadka siiyaa la telephone Samsung.
Ya.
Doctor Xabeeb qol walba oo Doctor Xabeeb isbitaalkiisa ka mid a live aaba looga jiraaye. Muxuuba asagaaba live-ka ogolaa lagu leeyahay TikTok. Doctor Xabeebe wuuba nastayaa lagu leeyahay siduu TikTok usoo baxay.
Nasasho weyn oo soo baxa inaa waxay iga haysaa.
Nasasho maxay tahay? Samsung usoo gadaya yara daansad waa u dhamaatay, daawadiisu ku ridaya, Samsungkan usoo gadaya. Annagu may galaya maanta oo dhan daduu kasoo dhexgalaa. Marka 10-ka daqiiqo kuwa qabiilada, xataa qabiilada horta waxay u badan yihiin qaybaha qabiilada.
Dadka Nairobi jooga maaragtay? Inuu dadka shanta farood Ilaahay ma simna, ma maqashe. Dad waxay ku joogaan wanaagay ku joogaan, dad waxay iskaga joogaan nolol yaro peace ah oo buuq la-aan ah, dad waxay ku joogaan stress inta dilay Ee kaniin isku daldalaan, inta badan offline ay iska dhigaan. 24 hour waa adduunka, 2 hours aa joognaa, maxaa murug dareemeynaa? Dadkaasoo kale inta badan TikTok furta moogta, saasaa u fiira. Dadaa xataa iska dhaadhicin haddii la furto horumarka gaarayo. Horumarka ku xirantaha kartidaada iyo adiga saa u shaqaysid iyo qofka aad tahay.
Hadda ka hor aan ninaan isdagaalnay, moogtahay, TikTokan. Ninki markaa isdagaalnay qolkaygu ii soo koray 3 beri kadib, moogtahay. Gabaraan wacay marka, waxaan ku dhaha, "Naayaa, kankii ii caynaya habeen hore soomaa qolka ii saar?" Kulaha, "May, may, hadda caadi waaye, habeen hore cirkuu ku jira markuu ku caynaya." Macnaha ma oga miyaayaan ku dhahay. Wiilaa ismaagna maalin, wuu ii caayay, qol anoo saaray magacayga ii daana caladii, wuu ii caayay. Adiga 10 daqiiqo ii qaata, si xun buu ii caayay. Adiga wuu baxay. 3 beri kadib anagoo qolkeena iska caweynayno, heeso dhegaysanayno, noo soo korayno. Markaasa idnaa ninkan gabadhaan geeska kale ka wacwasaa naa ninkan ninkii hadda ii caynaya soomaa qolka kale 3 beri kahor soo. Maya, maya, habeenkaas caadi ma ahayn, sidii kale u ahaaye, hadda okay waa caadi, waa iskala sheegay. Ama laba qof baa u bartaa ninka mise hal qof baa u bartaa baaye? Maya, waaba saasay tiri dee, hadda okay waaye, waa la sheekaysan kartaa hadda, marmaraa lagu kacaa kulahaa.
Hadda ani xal ku darsameeyeen makase kala waxaa iska dhahay gabar la guursan waayaa jirto, wiil yar oo ayaa jiro oo saas ah, Dirisla Cabdiyaba qoorta geliyeen.
Ilaan
Waryaada Dirisla Cabdi is my friend, meel looma soo fariisanayo. Isagana markuu meelaha iisoo fariisanaya, Rayaan sidiisa kugu raadsanayo sacahay abo isoo kartaay isle waa.
Waa oo caadi maa la isku dhaha fiyuusan kugu raadsanaya soo ka baahi.
Haa, waa.
Walaalayaal, ani wax idan iga qaata male ka war. Walaalayaal, dadkii karbaashi ma isoo wacaan, Ilaahay inkaara ku ridiyo.
Maya, qofka aniga isoo wicin xitaa isma salaami karno.
Ah. Waxaan dhahay soo karbaasho walaalayaalow, laakiin iga idan qaato sida Rayaan aa uga fasax qaadanaysaan, iga fasax qaato fadlan. I feel good ani xataa qof.